Xasan Sheekh Maxamuud lacag 300 oo annagana siinayo diidnay, ma rabno. Waxaan leeyahay nimankii xalay wacwacayey oo teleefanada soo wacayey, barxaddaan joogaa, barxadda imaada. Intiina adinku inaan ugaarsan haddeer barxadda igu imaada. Gabdhaha Puntland ha noolaadaan. Reer Mudug baa nahay annagu adeer, waana dadkuna waa is yaqaanaa. Qof loo hanjabi karo 300 inta la siiyo lagu gumaysan karana ma nihin. Dadka yaga midna laguma hanjabin karo, mana yeelayno. Puntland ha noolaato.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira.
Sida aan la soconno, baryahan ugu dambeysay Puntland waxaa ka taagnaa xiisad culus oo u dhexaysay ciidamada Puntland iyo ciidamada taabacsan Taliya Jimcaale, oo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Garowe. Xaaladaas oo aada u cakiran iyo faragelin qaawan oo dowladda federaalku ay ku haysay deegaanada Puntland ayaa aada u muuqatay. Taliya Jimcaale ayaa wuxuu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, isaga oo dhinaca dhulka safar ah ku maray ilaa iyo Garowe. Waxaa la sheegayaa in Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey oo uu tegay magaalada Garowe. Wax ciidamadii PMPF ee la sheegay in hareeraha magaalada la dhigayna aysan maaragtay uusan wax caqabad ah kala kulmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka oo idinku hayno qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin Taliya Jimcaale oo gaaray magaalada Garowe iyo soo dhaweyn loo sameeyey, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland oo la kulmay odayaasha dhaqanka Puntland oo fariin culus u dhiibay una sheegay in isaga iyo Jimcaale wada joogi karin magaalada Garowe ama Puntlandba aysan wada joogi karin. Xaalad culus oo halkaasi ka taagan saacadaha soo socda, maxaa laga filan karaa xaaladda Puntland oo ay noqoni kartaa haddii ay sidaani sii ahaato? Waxaa barnaamijka dhanka falanqeynta qayb igala ah oo aan soo dhaweyni doonaa Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo arrintaasi si gaar oo la socday. Toronto, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdisalaam Maxamuud, sida adiga iyo daawadayaasha ku xiran Waama TV waan salaamayaa. Salaan kadib, sida aan la soconno, baryahan ugu dambeysay Puntland waxaa ka taagnaa xiisad culus oo u dhexaysay ciidamada Puntland iyo ciidamada taabacsan Taliya Jimcaale, oo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Garowe. Xaaladaas oo aada u cakiran iyo faragelin qaawan oo dowladda federaalku ay ku haysay deegaanada Puntland ayaa aada u muuqatay. Taliya Jimcaale ayaa wuxuu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, isaga oo dhinaca dhulka safar ah ku maray ilaa iyo Garowe. Waxaa la sheegayaa in Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey oo uu tegay magaalada Garowe. Wax ciidamadii PMPF ee la sheegay in hareeraha magaalada la dhigayna aysan maaragtay uusan wax caqabad ah kala kulmin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa la sheegay inuu kulan xasaasi oo albaabadu u xiran yihiin uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Puntland. Waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen xiisadda hadda taagan ee ka taagan Puntland iyo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo imaanshaha Taliye Jimcaale iyo qodobo kale oo muhiim ah. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegay in saddex qodob ilaa afar qodob uu odayaasha u dhiibay oo ku saabsan arrintan sida wax looga qaban karo ama wax loo maaragtay loo xallin karo. Waa midda koowaade, wuxuu soo bandhigay in Taliye Jimcaale laga dhigo ayaa la yiri taliyaha daraawiishta ciidanka Puntland, oo uu ka tanaasulo xilka uu ka soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay taliyaha ciidamada xoogga ee maaragtay kontariga afraad ee dhinaca Puntland, inuu xilka ka tanaasulo uu noqdo taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, sidaana ay ku wada shaqeeyaan. Taa hadduu yeeli waayo, wuxuu yidhi anigii Jimcaale ma wada joogi doono, maaragtay Garowe ma wada joogayno, ka baxo isaga iyo ciidankiisa, hana tagaan meelo kamida ee gobolka Bari oo markii laysla cayimay oo la sheegay lasoo maaragtay hadal qaaday, caasimadana maaragtay deegaanada ka dhow ha ka fogaado. Qodobo dhowr oo noocaas ayuu odayaasha u dhiibay. Kolley arrintaas ayaa socota, arrintana odayaasha ayaa xiisadan hadda ku jira, laakiin inuu Jimcaale ogolaaday qodobadaasi iyo shuruudahaas uu ku xiray Siciid Cabdilaahi Deni iyo in kale ayaa la ogyahay.
Xiisadan waxaan ognahay in ay mar walba marka dambeysa ay sare usii kacayso. Jimcaale tegistiisii magaalada Laascaanood ilaa iyo laga soo bilaabo ilaa iyo Garow imaashadiisii, Puntland waxaan ogeyn in ay hareeraha magaalada ay ciidan dhigtay, Oo PMPF sida aad sheegtay, Toronto hore warkaaga ugu sheegtay. Jimcaale intuu soo maray, ma ciidan awood leh oo ciidankaasi u babacdhigi waayu watay, ma ayaga ka gaabsaday inay xabad ku ridaan oo xiisadda inay kor usii kacdo miyaa laga baqay? Waa sidee xaaladda, maxaan ku fasiri karnaa?
Taliya Jimcaale wuxuu soo maray Muqdisho, ka soo baxay, diyaaraddu soo raacay, Laascaanood uu kaga degay, kadibna gaadiidkiisa kolonyada ah maaragtay buu ilaa iyo Garowe ku tegay. Wax dhib ah lama uusan kulmin. Dabcan kolley isku dhac dee waa la iska ilaalinaya labada dhinacba iyo xiisaddu inay mar walba faraha ka baxdo. Marka gurigiisu si nabada ku tegay, laakiin odayaal iyo waanwaan iyo dad kala dabqaadid baa maaragtay mar walba jirtay si waxa isfahan waag meesha ka jira looga saaro. Marka odayaasha iyo madaxweynaha kulanka ku horreeyey iyagaa wada qaatay, laakiin taliya Jimcaale iyo go'aanadii iyo wixii kasoo baxa waa ogaan doonaa.
Marka fariinta uu madaxweyne Deni u dhiibay odayaasha dhaqanka reer Puntland, ma u maleyni kartaa in uu Jimcaale ogolaan doono?
Jimcaale dee waa nin reer Puntland ah, reer Garowe ah, reer Nugaaleed ah. Runtii qofka muwaadinka ahna meel kasta ayuu inuu ku noolaado oo Puntland ka mid ah buu dee xaq u leeyahay, dastuurku xaq u siinaya. Ninkaasi dembi uu galay oo hadda gaaraya ma jirto, laakiin yacni siyaasad baa la isku hayaa iyo isfahan siyaasadeed iyo Xasan Sheekh baa maaragtay u shaqaysaa iyo dowladda federaalka ka amar qaadataa iyo maaragtay ciidankaada ciidan dowladda federaalka weeye iyo waxyaaba maaragtay baa maaragtay la isku hayaa. Laakiin waxaas haddii laga wada hadlo waa wax maaragtay laisla xallin karo. Haddii dee maaragtay la isku adkeeyo oo xaaladda taagtaag iyo maaragtay ay noqotana, dee waa wax keeni kara in maaragtay dhibaata ay ka dhalato. Laakiin mar walba waxaan dardaarmaynaa in oo wax walba wanaag lagu xalliyo oo ay xaaladdu ay wanaagsanaato. Laakiin hadda bahasha odayaasha kolley gacanta ay ugu jirtaa, iyagaa maamulaya, iyagaa labada dhinacna u kala dab qaadaya wixii isfahan waana kolley iyagaa go'aanka kama dambaysta ah iyagaa gaari doona.
Waa tahay, haddii madaxweyne Deni uu ku adkaysto Jimcaalaha ka baxo magaalada, taliya Jimcaalena uu diido in uu isaga baxo oo uu sheegto taliyihii ciidanka dowladda ee aagaas ku sugnaa uu yahay, Puntland ay weerarto Jimcaale, ma haystaa awood ciidan oo ku filan oo Jimcaale uu kaga hortago Puntland?
Kolley aniga ilaa hadda dee ma hayo tirada ciidamada oo taliya Jimcaale hadda uu xukumo ama maaragtay u diiwaan gashan, laakiin waxaa la sheegayaa inta ciidan badan oo duleedka Garowe jooga inuu maaragtay uu xukumo. Ciidamo badan oo kale oo meelo kala duwan jooga oo qaar gobolka Sool ay joogaan oo qaar Puntland ay joogaan oo qaar gobolka Bari ay joogaanna ay isaga taageersan yihiin oo taabacsan yihiin. Marka ciidamo yari ma joogaan, ciidamadu waa badan yihiin. Gaalkacyay joogaan, Galdogob joogaan sida la sheegayo, Garoway joogaan, Boqosaasay joogaan. Marka Puntlandtii baa waxaa laga dhex dhisayba Puntland cusub oo kale oo aynaan ogeyn. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waa yacni waa xaalad adag waaye. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan aaminsanahay mar walba inuu noqon doono nin oday ah oo maaragtay si cilmiyeysan iyo si caqliyeysanba u fiirin kara arrintan, waxna uu qaban kara.
Si uusan ugu dhicin dabinka dowladda u qoriso.
Dowladdu u qorayso.
Waa mahadsantahay Toronto. Waxaan ognahay in dowladda federaalka naftirkeed ay furumo badan badan ay ku fureyso Puntland, dhankan Galmudug xitaa ay tahay in ayada hadda ay gacanta ku hayso. Haddii xiisadda ay cuslaato, suuragal ma tahay in dowladda xitaa ciidan ay dhankan Galmudug ay ka geliso Galkacyo?
Ne waa suurtagal, sababtoo Gaalkacyo way joogaan ciidamada Puntlandna way joogaan, Laascaanoodna way joogaan dee oo waqooyi bari.
Ha, waa dhowr ag.
Marka aagag badan, furmo badan bay hadda dee dowladda federaalka ah bay excise iyo maaragtay u leedahay inay faragelin kaga samayso Puntland.
Marka haddana waxaa kaloo jira ciidamo badan oo taabacsan oo rag badan oo maaragtay reer Puntland ah ka amar qaato oo ugu horeeyo taliya Asad Diyaano ugu horeeyo. Marka ciidamada taabacsan iyo hadda sida aad moodid xaalku inuu yahay waa runtii waa adag tahay.
Way culus xaaladda.
Way culus tahay xaaladda.
Haddii marka sidan ay kusii socoto oo dagaalka ay noqoto oo laga fursan waayo, shacabka reer Puntland ayaga maxaa dan u ah? Intayse la jiraan?
Shacabka reer Puntland mar walba waxaa dan u ah inay dantooda ilaashtaan iyo nabadooda iyo deganaanshahooda iyo maaragtay walaalnimadooda oo aan la kala maaragtay qoqobin, niman siyaasiyiin oo danleeyana aysan ku dhex dhumin, mar walbana deegaankooda iyo maaragtay nabadiisa iyo midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Taasaan anigu horta ugu muhiimsan oo maaragtay u diraya. Laakiin waxaa aniga igala sii yaab badnaaba ra'iisul wasaarihii oo maalin dhaweyd shalay hadlayay oo mataqaanaa reer Somalilandna ammaanayay, reer Puntlandna caayay arkay. Taasaa iyada qudheedu cadaynaysa mar walba Puntland sida loo fogeynayo.
Waa ra'iisul wasaarihii waddanka.
Ra'iisul wasaaraha waddanka. Sida maaragtay mar walba xumaan maaragtay loogu sii la rabo dadkaas reer Puntland ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee tolka ah in maaragtay lasii fogeeyo, iyadoo maaragtay caqabado badan dowladda federaalka uga imaanayeen, haddana in aflagaadaba loogu sii daray. Runtii ra'iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inay yihiin dad cuqdadaysan oo maaragtay cuqdada ka buuxo.
In ra'iisul wasaarihii waddanka uu hadalkaasi sheego uu dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu kala saaro, qaybna uu amaano, qaybna uu xadgudub ku sameeyo, uu aflagaadeeyo, saameyn intee la eg ay yeelan kartaa?
Runtii waa aan arrin nasiib darraa waaye. Runtiina si wanaagsan ra'iisul wasaaruhu uma hadlin. Ra'iisul wasaaruhu dadka uu matalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra'iisul wasaare u yahay, khaasatan reer Puntland u yahay iyo reer Jubbaland. Marka in waxaa la rabay si maaragtay waxtar leh oo positive ah inuu uga hadlo wixii la isku hayana, inuu maaragtay isagaa de ra'iisul wasaarihii wuxuu isagu qaban waayo cid kale ma qabanaysee, inuu isagu maaragtay wax xaliyaa laga rabay. Laakiin inuu maaragtay uu noqdo fiqiga labaad oo Maxamed Macalin Fiqi uu la mid noqdo oo isagu uu dadka usoo istaago, TV-yada usoo istaago, meesha kuma jirin.
afhayeenka dowladda uu noqdo,
Hadal ra'iisul wasaarena runtii maaha. Bal horta hadalkiisa dadku hay naga daawadaan.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horreeya, shacabka ka horreeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfoonku u yeeranaya, dadku way baaba'ayaan, waxaa socda balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhuu u duleelaaye laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinayn bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya oo wuxuu jeclaan lahaa. Marka wuxuu leeyahay dadku ma ii soo baxaan. Say kugu soo bixi? Adig balaayaad sheegayso dadku ma aaminsaneen, waxaad ka hadlayso maskaxda dadka kuma jiraan. Haddaad rabto in lagu soo baxo, dadka wax ay rumaysan karaan oo tangible ah sheeg. Laakiin haddii balaayadaad sheegaysaba ayna meesha oolin, Dee dadku waxay leeyihin warinka wuxuu ka sheekeeya qof waalanayba ku arkaanba sometimes. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa. Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Ad maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiirii joogin baa jira dunidan? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan asleeda wanaha dadka meesha lagu soo arooriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas.
Waa tahay, hadalkiisa waa daawatay. Kolley waa maqlaysaa ereyadiisa iyo wuxuu leeyahay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare waxaa la qaado, reer Puntlandowna sabeen baa idinku xiran, cimaamad baa saaran.
Ra-iisul wasaare waxaan leenahay dhinacaas waxba kama jiraan, shacabka u deji baash. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Nuxurka Wararka oo aad ku daawanayseen qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin xiisada culus ee ka taagan gudaha magaalada Garowe. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayna, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulan.